Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo bilihii lasoo dhaafay socdaal ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo dib u heshiisiineed oo ka dhacay gobolkaasi iyo mashaariic laga fulinayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in kulamo wadatashi ah oo la qaatay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka wada hadlay xalinta khilaafkii dheeraa ee muddada ka jiray gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inay ku guuleysteen in dib loo fasaxo mashaariic xayirnaa gobolka Gedo muddadii uu dalka maamulayay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka Gedo ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray khilaaf xagga maamulka oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi la wareegto, walow hadda gacanta gobolka Gedo uu dib ugu soo laabtay maamulka Jubbaland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.